Xuma u diidan oo lidinku diriraya hadku daata dhiigaygo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Daljir oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahyaha qaranka ama telefishinka qaranka. Daawadayaal, barnaamijka Daljir inta badan wuxuu idinkaga imaani jiray xarunta dhexe ee muuqaalbaahyaha qaranka ee magaalada Muqdisho. Hase yeeshee toddobaadkani sidaa waa uu ka bedelan yahay, oo toddobaadkan wuxuu ka imaan doonaa xarunta maamul goboleedka Jubbaland. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijkeena sida aan idiin sheegay wuxuu nooga imaanayaa Goobweyn oo ka tirsan degmada Kismaayo, oo ah halka ay isaga darsamaan webiga Jubba iyo weliba badweynta Hindiya. Waana goob aad iyo aad indhaha qofka bini'aadamka ah ugu roon. Waxaana barnaamijka toddobaadkan marti iigu ah Cabdiraxmaan Maxamed Badqas ama Cabdiraxmaan Maxamed Badqas, taliyaha ciidanka daraawiishta oo fadhigooda uu yahay labada meelood ee lagu kala magacaabo Goobweyn iyo weliba goobta kale ee la yidhaahdo Qamqam. Haddaba toddobaadkan ayaan barnaamijkeena arrintaasi ayaan ku jeexjeexi doonaa. Ciidanka daraawiishtana wuxuu ka mid yahay ciidamada sida aadka ah ula dagaalama kooxaha nabaddiidka ah, waxaana jiray dagaalo dhowr ah oo ay ciidamada daraawiishta ee degan Qamqam iyo weliba Goobweyn ay la galeen kooxaha nabaddiidka ah. Haddaba ciidankani sida uu u shaqeeyo, meelaha uu ka howlgalo, dagaalada, arrimahaasna waxaan wax ka weydiin doonaa taliyaha ciidankaasi Cabdiraxmaan Maxamed Badqas. Su-aashii ugu horreysay aan weydiiyan waxay ahayd, bal ugu horreyn waxaad faahfaahin naga siisaa bal deegaankan uu joogo ciidankan adigu aad taliyaha ka tahay, bal ilaa iyo intee ayaad ku sugneedeen, maxaase deegaankan uu ka qabtaa ciidankan daraawiishta?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantahay. Haddii aan su-aashaada ka jawaabo, waxaan ka qabanaa iyo deegaankan joogitaankanagu hadda muddaanu joognaa deegaankan Qaamqaam iyo Goobeyn muddaanu joognaa. Wax ka qabashada aanu deegaankan aan wax ka qabanayna waa waxqabasho aad iyo aad u ballaadhan oo dhinaca amniga. Sidiisaba ciidanku wuxuu ku shaqo leeyahay waa arrimaha amniga. Wixii kale ee nolosha kale ee dadka shacabka loo qabanayo iyo wixii kale dowladda inteeda kala yaa u xil saaran. Laakiin ka ciidan ahaan annagu iyo ka daraawiish ahaan waxaanu 100% aanu saaraa xoogga amniga. Amniguna waa 100%. Sidii la rabayna maanta amnigu waa yahay, waayo inagoon hub wadanin oo iska soconno oo gaadhigeena yaraa iska wadanaynu nimid meesha la yidhaaho Qaamqaam. Hadda halkaan joogno waa Qaamqaam. Haddaynu in yar u soconno waa isku darihii webiga iyo badda. Wax dhibaato eeriyada kama jirto, wax xabadina kama dhacdo. Xilligii horena waan sifaynay. Muxuu deegaanku 100% aad iyo aad dadka shacabka ay joogaan 100% imaanshahanagii iyo sidaan u howlgallo 100% waa aad iyo aad bay iyo ugu mahadiyeen una jecel yihiin inaanu sii joogno oo aanu deegaanka intiisa kale sii xoreyno. Aad iyo aad bay 100% u jecel yihiin.
Taliya Cabdiraxmaan, dhulka hadda aan joogno oo ciidankan uu ka howlgalo oo kooxahaasi nabaddiidka ah aad ka ilaalisaan oo dhowr jeerna aad kula dagaalanteen, waa dhul beeraley ah, webigiyaa ku yaala, waa dhul kayma ah. Bal arrintaasi bal ka waran, sidee macnaha ay idinkugu fududaatay inaad kooxahaas aad uga adkaataan?
Su-aal fiican weeyaan. Way dhulkan hadda aanu joognaay annagu aan ka howlgallay hadda dhinacna waa badda, dhinacna waa beriga, dhinacna waa webiga. Horta sideedaba nimankan hadda shayaadiinta ahe ee cadowga ahe ee kooxaha ugus laleeyahay ee ummadda Soomaaliyeed baabi'iyey waxa weeyaan waa dad yaryar oo dhallinyaraha oo maskaxdooda wax lagaga soo shubayo oo laleeyahay waxaan ajir baad ku helaysaa, waad muxuu ahaay waad ku fiicnaanaysaa, 70 baad maxay u shafeeca qaadaysaa, oo wax laleeyahay. Sidiisaba waxa weeyaan ninkanu nin ay dileenna waa nin dhintay. Al-Shabaab nin ay Shabaab dileen haddaad aragto waa nin dhintay. Sidiisaba waa qof hurda, waa qof aan dareen lahayn qofkii dileen, qofkii dilaanay. Hadda Waad ogtihiin dhowr maalmood annaga in badan bay isku dayeen hadda inay annaga na soo weeraraan, ama habeen isku dayeen, maalin ay isku dayeen, hadhkocad ay isku dayeen, subax ay isku dayeen, galab ay isku dayeen, inta way ku guultaraysteen. Waayo dadkan waa dad yaryar oo dhalinyaro oo lasoo qaldayo. Qaabka loo soo qaldayana waa qaab nimanku tignity baabuur midna waa jabaadeen, waa lix lix, shan shan, toban toban bay u soconayaan. Toban tobankii iyo shan shantii iyo lix lixdii iyo xilligay socdaan iyo xilli ka xun baan annana soconaynaa. Sidaa darteed ba waxaan isku daynay annagoo shacabkii garabsanayna oo dadkii shacabka ay soo dhex marayeen, kii sii dhex marayeen, kii soo socday, kii ku dhex gabanay, intaba annaga oo garabsanayna oo xog ka helayna yaa waxaanu isku daynay oonu yani gargaar ka helnay inaanu nimanka cadowga aanu ka nadiifno. Waayo meesha ay joogaani waa waxa weeyaan waa dad shacaba dhexdii, waa naloo soo sheegi. Webiga meesha ay soo kor istaaga waa naloo soo sheegi, beertay soo dhex istaaga waa naloo sheegayaa, jidkay soo maraan waa naloo sheegayaa. Waayo dad shacabku wuxuu qarsadaa markii uu ku qabo qofkan wax uu isdiidiilaha ama leexjeclaha ama uu ku qabo hantiyo xoolo uu ku qabo. Maalin dhaweyta waxaan tagnay gedigaasaan u baxay annagoo oo ciidana yaanu gedigaa u baxnay. Waxaanu aragnay adhi ay dadka iyagu kolley waa sakaawaad bay leeyihiin, laakiin dhacaha oo dadka 13 neef oo xidhxidhan. Waanu u yeedhnay dadkii shacabka ahaa ee lahaa baanu u yeedhnay iyo reerkay ku xidhxidhnaayeen baanu u yeedhnay. Waxaan su'aal weydiinay adhigan muxuu ahaa? Adhigan wuu xanuunsanayaa waxbay dhadhaheen markii hore, laakiin kabacdi dee adhigo adhi xanuunsanayo inuun ahayn habrihii iyo maamooyinkii joogay baa noo sheegay. Waxay dhaheen annagu waxaan anigu 18 neef baan lahaa, labaa layga soo qabtay. Anna maxaan lahaa 10 neef, midaa layga soo qabtay. Anna adhigu waa adhi wada dhalaya oo dhaysa. Marka dadkii waa dad noocaa loo galayo oo la dhacayo oo muxuu la kufsanayo oo la jirdilayo oo la adoonsanayo oo la garaacayo oo teleefonadoodii laga qaadanayo oo xoolahoodii laga xoogayo oo waxa weeyaan haddii beerahoodii intii la yimaado waxa weye cagta la marinayo. Waa dad yacni si bini'aadanimada ka baxsan loola dhaqmayo. Marka dadku ma qarinayaan hadda shacabka Soomaaliyeedii ma qarinayaan in la dhaaqo oo dowladdu ay dhaaqdo oo waddanka la qabto unbaa maqan mooyaane, meel kasta oy nimankaasi joogaan ugus laleeyahay cid qarinaysa ma jirta ummadda Soomaaliyeed maanta. Marka taasaa waxay noo sahashay geedka istaagaanba inaanu daba istaagno. Taasaa waxay saas bay nagu sahashay inaanu meesha ay tagaanba inaanu annana aan helo. Marka dhulkanna waa dhulka beeraleyda. Dadkan aad aragto waxay ka qaadi jireen lacago. Ma weliga waxaa aragtay ruux ilmo dhashay oo lacag laga qaadi baad aragtay oo laleeyahay, waxaa laleeyahay wixii keen ilmuhu, ilmaha ku dhashay wixii keen. Dad saa u tabaaraysan oo u baahan in caafimaadka la gaadhsiiyo, waxbarashada la gaadhsiiyo oo mucaawimada la gaadhsiiyo, yaa waxa weeyaan habeen iyo maalinba lala kor taagan yahay qori oo laleeyahay wax keen oo la dhacaya, oo hooyada la dhacaya, oo aabbaha la dhacaya, dadka birmageyada la dhacaya. Marka waxa weeyaan dhib badan baa ummadda qaarkeed haysta. Hadda inagu waxaynu joognaa gediganaynu webiga ka joognaa. Waxaa fiican lahay maanta inaan gediga kala tagno, dadka shacabka gediga ay jooga aynu waraysi ka soo qaadno qaabka loo galo iyo sida tacadiga. Hadda dadkan waa dad ka soo kabtay. Lama hadda ka hor xilliga aan anagu meesha nimid doomahan iyo beerahan iyo webigan lama geli jirin, lagamana kalluumaysan jirin, beerahana maysan tabcanayn. Inta aan nimid dadkan hadda iyaga laftooda waynu arkaynaa goobeyn markaynu tagno waad ka qaadaysaan waraysi siday ahaan jirtay, hadda maanta siday tahay iyo xornimada iyo sharafta iyo sumcadda ay ku nool yihiin, oo dowladdii goobihii adeega la siiyey oo waxbarasho la siiyey oo gurya looga dhisay oo la nooleeyey oo qayb muxuu ahaa dowladda ka mid ay yihiin. Marka intaasaa jirta, annana taasaa waxay noo sahashay inaanu Shabaab kaga adkaano.
Okay, taliya Cabdiraxmaan, waxaa jirta hadda qaabka idinka aad u shaqaysa marka la fiiriyo, waxaa jira meelo badan oo ay joogaan ciidamada maamulka ama ciidamada kale isku dhafka ama mid kuwa dowladda federaalka. Inta badanna waxaa dhacda in lala soo garo gaariyaal qaraxa, in dhibaatooyin la geystaaye. Marka bal idinku macnaha ilaa inta aad joogteen maxaa khasaaraha ciidanka adigu aad taliyaha ka tahay maxaa ka soo gaaray dagaaladii aad halkan aad kula gasheen?
Maya, annagu hadda intaan aanu joognay, anu hadda waxaan joogaa Qaamqaam iyo Goobeyn baan joogaa. Khasaare hadda annaga shakhsiyan annagana soo gaadhay ma jirin, waxaanu annagu iyaga gaadhsiina mooyaane. Dad nool nool baan ka soo qabannay. Habeen bay isku dayeen inay xoogaa annaga nagu soo weerar nagu soo qaadaan, dhexdaan u gallay, waxaan kasoo dhowr waan ka dilay, nina waan ka soo qabannay. Maalintii dambe iyadana meelay joogaanaa naloo sheegay, weerar baan ku qaadnay, labana waan ka soo dilay, mid noolla waan ka keennay. Habeen sidaasoo kale iyagana isku dayeen, muxuu ahaa 12 baan ka dilay oo hubkoodii iyo qoryahoodiiba waxa weeyaan miidiyaha la hor keenay oo la arkay. Marka weli annaga khasaare ina gaarsiiyeen ma jirto.
Khaasatan labadan tuulood hadda wax khasaarayna gaarsiin hadda weli ma jiraan.
Okay, haddiiba ay dhacdo inaad soo qabataan intaad saasoo kale dagaal aad howlgad aad samaysan, haddaad soo qabataan dhalinyaro kooxahaas ay qaldeen, dhalinyaradaasi xaggey ku dambeeyaan?
Waa sax, kolley nin cadow ahoo lasoo qabtay lama dilo, annagu ma dilo. Iyagaa dadka dila, gowraca, jir dila, baabuurta ku daba xidha, yacni nooc bini'aadanimada ka baxsan waay. Annagu waa dad Soomaaliyeed, dadkaasu oo argagixiso ah waan soo qabanaynaa, annagu waan keennaa, hay'adaha amniga loogu talagalay baan u dhiibnaa iyo meelaha lagu xanaaneeyo. Hadda waad arki kartaan, way joogaan nimanka hadda aan keennaa annagu, iyagoo sharaf leh oo nool oo labistay oo qurux leh, ehelkoodii iyo dadkoodii iyo faamilkii ka dhashay oo dhan bay la hadlaan. Ya faamilkii ka dhashay oo dhan ay la hadlaan, iyagoo nool oo sharaf leh oo sumcad leh oo aan cidna gumaysanaynin, cidna aan la caburinaynin, cidna aan qori lagu haynin oo xoray joogaan. Waad arki kartaan Kismaayay ku nool yihiin. Marka annagu si sharaf leh u galnaa, waan soo qabanaa, waan dhaawicinaa, xitaa inta aanan hay'adaha iyo dadka caafimaadka ku shaqale aanan ku wareejinin, inta annaga wixii tabartayadaan kasii qabanaa, waan la sii tacaalnaa, waan sii kabnaa, waan sii hagaajinaa, waan irbadaha dhiig joojinta iyo waxaan haysanaa kusii wahaynaa, waan habaynaa.
Okay, marka inta badan waxaa lagu xantaa ciidamada oo Soomaalida, haddii yihiin kuwa maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka, inta badan in ay ka muuqato habacsanaan, hadday noqoto dhinaca hogaanka, hadday noqoto dhinaca tababarka, haddii ay noqon lahayd dhinaca maxaan ku dhahdaye ciidanka anshaxiisa ama asluubtiisa. Marka idinku arrimahaasi sideed uga badbaadeen? Maxaase arrimahaas idin suurtageliya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley horta su-aashaas waa su-aal ku fiicnayd in meel kale la weydiiyo, laakiin waxaan isleeyahay qof waliba, qof kasta oo mas-uulihi sidiisu galan weeyaan. Qof kastaba yacni tababarku waa mid aad qaadato iyo mid naftaada ah weeyaan. Sideedaba hadda waxaan ku jirnahay waa mid nafteenna ah. Shakhsi kasta inuu isagu isbadbaadiyo, inuu ummadda badbaadiyo, inuu ciidankiisa badbaadsado, yani taan ku jirnahay waa taas. Laakiin su-aasha waxay lahaan lahayd in dadka ku shaqada la weydiiyo.
Okay, marka taas markaan kasoo tagno, deegaanka marka saasoo kale aad uga howlgashaan oo aad macnaha hadda deegaankan hadda aan joogno Qaamqaam iyo midka Golweyn oo Goobweyn oo kale, marka saasoo kale aad kooxaha uga xoreyseen, maxaa ka ciidan ahaan idinku maxaa macnaha aad deegaanadii ay idinka faa'iideen marka laga soo tago arrimaha amniga? Bakow waxaan ka warqabnaa xaaladda caafimaad, waxbarashadii, in dalku u abaare ay ka jireen, dhibaatooyin badan ay jireen. Marka markii meesha idinku aad la wareegteen, maxaa macnaha laydinka faa'iiday?
Okay, waa sax, su-aal fiican weeyaan. Waxaa anagu markii aan nimid dagaalka nimankan ka xoreynay, waxaynay kow waxay dadku ka faa'iideen, annagu shaqsiyan ka ciidan ahaan, daraawiish ahaan, waxaanu keennay biyo, booyadihii ciidankan usoo dhaaminay. Waxaanu keennay hay-adihii baan la hadalnay, raashimadii baa la keenay, waxaa la keenay dawadii kalooriyinkii, tii kaadi dhiigga, tii kale, hay-adihii caafimaadkaa soo gaaray. Hadda Gooban waan tagaynaa, guryaha maamulku leeyahay Goobeyn baa laga dhisayaa hadda, waan arki karnaa, waanu maraynaa. Waxaa laga dhisay oo loo dhagax dhigay MCH baa loo dhagax dhigay. Waxaa loo dhagax dhigayaa hadda iskoolkii ay wax ku baranayeen baa loo dhagax dhigayaa. 100% wax badan bay ka faa'iideen. Raashinka isbuuc isbuuc baa lagu qaybiyaa meesha, mucaawimada la keeno. Marka wax badan bay faa'iideen dadku.
Okay, marka ciidankan daraawiishta ee adigu aad madaxda u tahay ee dhulkan hadda ammaankiisa suga ee ka howlgalay, ma ciidan isku dhafa oo habka federaalka u shaqaynayo, ciidamo isku dhafa, base waa ciidan si toosa u hoostaga maamulka ee Jubbaland?
Ciidankan waa ciidan daraawisheed, waa ciidan si toosa ciidan daraawiishta hoostaga weeyaan, ciidan isku dhafaa maaha.
Oo macnaha waa ciidanka maamulka hoostaga.
Waa ciidanka maamulka hoostaga Jubbaland weeye ciidanka.
Marka hadda aan eegno magaca Daraawiish, meesha uu ka soo bilowday waa la wada yaqaanaa taariikh ahaan, oo waa ciidankii geesigii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, ciidanka uu isticmaalka Ingiriiska uu kula dagaalamaya u ahaa. Marka yaa idinka caawiya marka la yidhaha ciidankan tababarkiisa iyo wixiisa? Yaa idinka caawiya? Ma dowladda federaalka, ma ciidamada AMISOM meesha jooga? Yaa macnaha idinka caawiya?
Kolley hadda tababarada iyo qalabaynta iyo waxay la tahay inta faraha badan Jubbaland baa yaa ku shaqo leh 100%. Waa laga yaabaa waxyaaba soo dhexgalgal kara way jiraan, laakiin 100% si aan isleeyahay waa Jubbaland.
Jubbaland. Okay, marka maadaama aad tahay nin taliye ah oo Soomaaliyeed oo ciidan macnaha taliye ka, waad ka warqabtaa Muqdisho 14-kii Oktoobar wixii ka dhacay, 2 toddobaad wixii ka dhacay kadib. Bal arrimahaasi ka taliye ahaan Maadaama aad tahay nin dhalinyaro ah ee u guntaday inuu kooxahaasi dalka iyo dadka ka badbaadiyo, arrimihii ka dhacay Muqdisho maxaa macnaha dareen ahaan adigu ay kugu dhaliyeen?
Horta wixii Muqdisho ka dhacay wax laga naxay ahayd, wax laga walbahaarana waa ahayd, wax macnaha ummadda inta joogta meel kastoo joogta waxay ka dagaalamaan bayd, wax aad fool xun oo fal yacni hadda ma odhan karro innaga gaalaa geysatayna ma odhan karro, dad muslimiinaa geystayna ma odhan karro, wax aan intaa midnaba ahayn baa yaa waxa weeyaan yaa ka dhacay. Waxaan dulliga ahee Al-Shabaab laleeyahayna waa wax ummadda Soomaaliyeed dhibkeedii masiibadii ka dhacaysa ka dhashay weeyaan. Waxaan hadda laleeyahay waa Al-Shabaab iyo waxan waa dhibkii soo dhacay ee ummadda Soomaaliyeed aysa soo leynaysay iyo wixii ka dhacay waa wax ka dhashay un. Marka dareen ahaan wallaahi 100%, 100,000, boqolkiiba waxaan la koobi karin. Dareen ahaan arrin aad xun bay ahayd, wax laga naxay ahayd, wax ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto xataa iska daayee dad waxaa la yidhi nin oo saaxiiba nin ahaayeen baa shuu Muqdisho ku dhintay, markaas isagu dhiiggaa ku furmaan maskaxda iska daa. Marka arrin aad xun bay ahayd ka dareen ahaan, aad iyo aadna waan uga xumahay, 100% baan ka xumahay.
Okay, macnaa marka laga soo tago taliya Cabdiraxmaan in dagaal lagu qaado dhallinyaradaasi la marin habaabiyey, maxaa kaloo aad isleedahay dhallinyaradaasi waa looga soo celi karaa waddada qaldan oo aan dagaal ahaynin oo kuu muuqdo aad leedahay tallaabooyinkaasi tallaabooyinkaasoo hal, laba ama saddex waxaas ayaa macnaha ku dhallinyaradu waa dhallinyaradeenni, waa dhallinyaradii dalka, dal walibana wuxuu ku faanaa xoogga dhallinyaradiisa. Maadaama ay dhacday in dhallinyaradii saa loo qalday, markii dagaal laga soo tago waa maxay adigu maadaama nin mas-uula aad tahay waxa kale oo aad is leedahay dhallinyaradaasi waa looga soo celin karaa waddadaas qaldan?
Waa su-aal fiican. Horta nin qof waliba aragtidii, hadda waxaan ka hadlayna waa aragtida. Nimankan waa niman Soomaaliyeed oo argagixiso ah oo fal xun la baray oo waxaan la yidhi waa diin, diin weeyaan baa la yidhi, waxaan diinna ma aha, waa niman buraseelo ah oo labada daaroodba maray weeyaan. Marka waxaan anu isleeyahay koof hadda shakhsiyan aragti waxaan isleeyahay nimankan wax aan dagaal ahayn oo lagu soo celin karaa ma jirto. Waddanka inta maqan oo la qabto, tuulo, gobol, degmo, tuulo, yacni baadiyo, beeraley, yani intaa markii la qabto yaa nimanka la is wareysan karaa. Anoo shakhsiyan saan isleeyahay nimanka dagaal mooyaan gacan kale ma lamaan isleeyahay.
Miyaysan ku muuqan in dhallinyaradaasi la wacyigeliyo oo culamaa u diinkii iyagoo u maraya dhinaca saxaafadda u maraya in la wacyigeliyo, loo sheegay qaladka diimeed ee shalay lagu maray habaabiyey in hadda culimmadii ay saxdahay oo soo laabtahay, macnaha ma ku muuqata?
Waa sax walaala taasu, laakiin waxaan isleeyahay hadda muddaa lasoo dagaalamayay, muddaa lasoo wacyigelinayay, mudday nimanku waddanka haysteen soo maamulayeen, intaa waa la wacyigelin, waa lala hadlayay. Hadda waxaan isleeyahay shanta oo la saarun bay ugu runta.
Okay, marka aad fiiriso hadda maasha Allahu magaalada Kismaayo iyo inta badan deegaanada uu hadda gacanta ku hayo maamulka Jubbaland, inta badan kooxahani aadaa looga. Marka adigu taliya ahaan, maadaama nin dhalinyaro aad tahay, wax badan waxa aad ku soo jirtay, waa maxay talada ama fariinta aad dirayso aad leedahay war nimankan wadooyinkaas wadooyinkaas ha loo maro oo sidaasaa laysaga dhiciyo?
Waa sax, waxaan anu shakhsiyan aan tala ahaan odhan lahaa dagaalku waa labo: mid xabadeed in lagu qaado, mid dagaala in lagu qaado, mid diiniyeed iyo wacyigelin in lagu qaado. Taas fariinta aan farin lahaa, aan fari lahaa waa taas. Qof kasta oo Soomaali ah oo hooye ah ama aabba ah ama walaalaho ama ilmihiisa ku jira ama walaalkii ku jirana maaseejka inuu gaadhsiiyo, qof waliba oo ilmihiisa iyo carruurtiisa uu kala dagaalamo meesha iyada inuu galo, kii ku jirayna inuu kala dagaalamo, inuu kala soo baxo. Intaasa gaadhsiin lahaa.
Marka ugu dambeyntii, marka maxaad dhalinyarada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed guud ahaan meel walba ay joogaan, maxaa macnaha aad u soo jeedinaysaa?
Shacabka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan u soo jeedin lahaa oo talaka ahaan aan kula soo jeedin lahaa, hadda dhib ka weynona haystaa hadda ma jiraan. Argagixisadan iyo kooxdan ugusleya dhib ka weynona haystaa ma jiraan. Meel kasta oo la joogo, saqiir iyo kibiir, nimanka ha lala dagaalamo, dhallinyaraduna ha la dagaalanto, ha la is abaabulo. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kasta ay joogto nimanka ha lala dagaalamo.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa taliyaha ciidanka daraawiishta ah ee ayagu ka howlgala deegaanada Qamqam iyo weliba Goobweyn oo ka tirsan degmada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland.
Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Badqas. Guud ahaanna barnaamijkeenii Daljir oo toddobaadkan idinkaga imaanayay deegaanada Goobweyn iyo weliba Qamqam intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dhinaca kaamarada iyo farsamada barnaamijku waa saaxiibkay Aadan Kismaayo oo aan toddobaadkan marti uu ahay isla degmada Kismaayo oo magaceedu wato. Meesha barnaamijka uu ka imaanayana waa degmada Kismaayo oo ka mid ah degmooyinka caanka ah ee dalka Soomaaliya. Welibana waxay leedahay halkudhigyo ayada u gaar ah, sida "Runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaad sheegtana ha weynin." Waxay kaloo leedahay oo Kismaayo ay caan ku tahay, Kismaayo waxaa lagu joogaa layidhi kaska, kista iyo karbuunada. Guud ahaanba anigii saaxiibkay iyo weliba taliyaha ciidanka daraawiishta, guud ahaanba waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.
Libinku diriraya hasku daata dhiigaygo. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya hasku daata dhiigaygo.